Gudoomiyaha wuxuu dhahay, meeshii aniga la igumaysan lahaa waa inaa waxaan ka dooranaa, u dhahay, shaqa fariisinaan ka dooranaa. Raganimo ayuu sameeyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida ee dhibaateysan oo xaqooda maqan. Alla subxaana watacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulman oo xaqoo ka maqanba Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro, khaasatan beelaha Banaadiriga. Insha Allahu tacaala barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana watacaala idmo, sida shaashadeeda kaga muuqdo, gudoomiyaha degmada Xamarweyne oo shaqo fariisin lagu sameeyey ayaan taas ana maanta insha Allahu tacaala ayaan qaala dhigi doonaa, aan kala sharxi doonaa hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Haddii aad tahay saaxiibka ku xirnaa, waxaan kaa codsanayna inaad barnaamijkan like aad saarto. Haddii aad nagu cusub tahayna aad subscribe aad saarto, shirna aad ku samaysa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan caawa waxaan u dooranay, waa nagala sugaya, dad badana waxayna weydiinaya Bender Media, maadaama channel Banaadiri uu yahay, Banaadir barnaamijyada Banaadir ka dhacaya uu madana noo soo gudbiyo. Odayaashii iyo dadka ku xirnaa waxay ka dhel sugayeen xoogaa maalmahan waxaa carqaladooyin ka socday ama buuq ka socday degmada Xamarweyne, gudoomiyaha degmada Xamarweyne. Xaqiiqatan gudoomiyaha degmada Xamarweyne, mudane Cabdulqaadir Maxamed Sheekey, waxaa degmada gudoomiye loo doortay bishii sideedaad 3deeda 2023da. Markii xilka loo dhiibay, isla markii howlihii loogu talagalay ayuu la wareegay oo hawshii uu qabsaday, howl badan uu qabtay. Marka intii labadan bilood wuxuu jooga umaleynaa Agosta, yani Agosta la doortay, Agost, September, October, waxaan binda waxaan wax saa u badnayn oo joogay, waxaan oo 4 bilood, 5 bilood oo joogay. Misha hadda waxaan joognaa 11, 8 bilood, sideediyaa la doortay, sagaalaad, 10aad, 11aad, laba, 4 bilood oo joogaa. Marka taqriiban 4 bilood gudoomiyaha durbadiiba fawda ku bilaabatay. Marka dad badana isweydiinayaan, ay dhahayaan dagaalkan xuguu ka bilowday, maxaa keenay in maanta gudoomiyaha shaqa fariisin lagu sameeyo? Marka waxaan ku hayaa warbixin dheer ah oo ku saabsan qaabkii gudoomiyaha shaqa fariisin loogu sameeyey. Dad badana hadallo qaarkood isdhaafsanayaan, gruubyada la isdhaafsanaya, laakiin Bender Media ayadoon xog waafi aysan helin kumaysan kuma degdegin inay barnaamij idiin soo gudbiso. Haddaba maanta caawa waxaa idin hayaa xog dheer aan idin hayaa oo ku saabsan qaabkii gudoomiyaha degmada Xamarweyne mudane Cabdulqaadir Maxamed shaqada lagu fariisiiyey. Barnaamijka haddaan usii gudi galo, Cabdulqaadir waa gudoomiyaha, sidaa taqaanaa, gudoomiyaha cusbaa degmada Xamarweyne ee loo magacaabay waqtiga aan idiin sheegay. Waxaa la shaqeynaya mar gudoomiye ku-xigeenaha la shaqeeyaan, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga, waxbaa iskugu xiran. Marka gudoomiyaha wuxuu leeyahay secretaria, marka howsha hoola secretaria la shaqeeyo oo xogtii iyo markii wax la sameeya buu arkiifyaha gelinayo. Ilaan maamul kastoo la qabtabe waxaa ugu sareeya gudoomiyaha ugu sareeya. Markii maamulada laga tagana kadibna xoghayn ay leeyihiin la shaqeeyaan. Marka waxaa dhacday gudoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa waxaa xoogaa isku dhaceen xoghayntiisa isku dhaceen. Xoghaynta waxay tiri, wax allaale wixii la qabanayo anaa qabanayo. Gudoomiyahan asagana wuxuu dhahay, nay, macquul maahan, waa in aniga la isoo maraa, howl kastoo la qabanayo waa in ani la isoo maraa, oo aniga markaan confirm aan dhaho kadibna adeeg lagu keena aad arkiifyaa gelisaa. Waa sida caadiga ee tahay, maamulka sare hawsha qabanayo, gudoomiyaha marka hawsha qabto arkiifi gelina. Xoghaynta waxaa loogu talagalay inay gacanyaro waayo, waxay gacanyaro u tahay gudoomiyahay, gacanyaro u tahay howl kastoo la qabanayo. Markuu asiga oo confirm saaro ayay hawshii ay soconaysaa. Marka waxaa dhacday gudoomiyihii iyo waxaa isku dhacay gudoomiyihii iyo secretariisa isku dhaceen. Secretary wuxuu dhahay, waa in aniga isoo mara, leanna asaga waa Habar Gidir, ninkana waa nin reer Xamar ah. Marka asagoo marka raba inuu isticmaalo gudoomiyaha, isticmaalo uu ka dhigto jaranjara, uu ka dhigto yani nin meel la fariisiyey keli inuu ka dhigo rabay oo maamulka asaga la wareego. Marka gudoomiyaha wuu ka dhiidhiyey, wuxuu dhahay, macquul maahan, anaa gudoomiyaha degmada Xamarweyne ah, anay urur hoola hoos imaanayaan, waa in marka hores aan la isoo maraa. Marka aan la isoo mara kadibna hoolaha aniga ku dhaho ayaad markaan ku amro keliya aad howshaas qabanaysaa. Marka ninkaas xoghaynta ahaa magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Cali Axmed aa la yihahda, waa xoghayntii xoghayihii degmada Xamarweyne. Marka Cabdirasaaq iyo Cabdiqaadir gudoomiyaha ayaa isku dhaceen. Maya, anaa awood sareeya, anaa awood sareeya. Cabdiqaadir marka wuu ka dhiidhiyey, wuxuu dhahay, no, ma suurtagelayso, anaa gudoomiye. Wuu ka diiday. Yacni waxaa laga yaabaa in hore loo soo baray, macquule in hore loo soo baray in arrin kasta la qabanayo gudoomiyaha inuu yacni maqaarsaar uu ahaay, la iska isticmaali jira, wuxuu doonaa waxay doonaa ka samaystaan. Marka ninkan maanta markii la keenay wuxuu dhahay, aniga ma qaadanayo, uu dhahay, maadaama gudoomiyihii aniga degmada Xamarweyne aan ahay, waxaa igu qasab ah inaan aniga arrinkayga arrinka agteeda kasoo go'do, adiguna xataa gacanyara ii tahay.
Markaan ku dhiibaad arkiivia gelinaysaa. Marka sekretariyaha degmada asna wuxuu dhahay, maadaama aniga laandheera ka dhashtay, adigoo laangaabo ah ma ii amraysida, waa ina adiga hoos timaada. Bahasha jaq jaqa isku gashay. Dadka qaarkood hadallada way sii bedeleen, waxay ka dhigeen Habargidir iyo waxay ka dhigeen iyo Reexamar ay ka dhigeen, laakiin arrinka saas ma aha. Waxaa isdagaalay guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo sekretariyaha degmada Xamarweyne, Cabdulqaadir Maxamed Sheekh oo guddoomiyaha ah iyo xoghayntii oo Cabdirasaaq Cali Axmed la yirahdo. Labadaas isdagaaleen, waa laba shakhs isdagaaleen oo arrinkaas yani maamulka iskugu dagaaleen. Durbadii barnaamijka markii saa uu naqday, waxaa marka arrinkii uu gaaray guddoomiyuhu gaaray, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee sheekadii gaartay. Guddoomiyaha wuxuu usoo diray, waxaa loo soo diray marka gudoomiyaha, markuu arrinka gudoomiyaha gobolka Banaadir markuu arrinka gaaray, wuxuu usoo diray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada loo soo diray, Cabdi oo la yiraahdo Cabdicasiis Maxamed loo soo diray. Cabdicasiis markuu oo arrinkii waxaa labada qofood dhexgalaa la dhahay. Cabdicasiis mar gudoomiyaha arrimaha bulshada waa sheekadii waa yani waa qaban waayey oo way ka tambadisay. Kadibna haddana waxaa loo soo diray odaygan hadda kale magaciisa ma aqaana aniga, meesha idinkaaga muuqdaa loo soo diray. Asagana waxaa la maadaama odaygaas waa nin oday, waa oday siyaasi ah, waqtigii maxaa la Cabdiqaasim waqtigiisa umaleynaya inuu odaygan meesha la keenay, ilaa hadda jegada uu yahay uu hayo ma aqaano, ilaan meel lagu calcamay ma arkin, laakiin mar kasta wuxuu la socdaa madaxduu la socdaa. Odaygan siyaasiga loo soo diray, odaygii siyaasiga ahaayena bahashii waa qaban waaye. Marka durbadiiba waxaa sheekada way sii ballaaratay. Waxaa marka yimid gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Madaala yimid oo arrinkii galay, maadaama uu laba dhinac u tuuray, intana uu wareejiyay, intana uu wareejiyay, bahasha ee naq ay socon weysay. Markaasuu wuxuu gudoomiyaha gobolka Banaadir arrintii soo farageliyey. Gudoomiyaha arrinka markuu soo farageliyeyna, wuxuu dhahay, labadiinaba waxaa tihiin maamulka ayaad u shaqaysaan, maadaama maamulka u shaqaysaan, jaanisa idin siinaa, waqt daqiiqada idin siinaa, 10 daqiiqado, 20 daqiiqado, daqiiqado u qabtay. Wuxuu dhahay, fursadaad haysataan, baxa banaanka baxa, labadiina soo heshiiye. Markay baxeen labadooda cabaaree banaanka ku maqnaayeen, kadibna waa loo yeeray. Way yani weli waxaa lahay wax ma go'aan isku gaarteen, ilaa ninkan wuxuu ku dhegan yahay maadaama ani landheera ahay, waa ina aniga hoos timaadaa. Ninkan wuxuu leeyahay, maya, ma suurtagelayso, maadaama ani gudoomiyaha degmada ahay, waa ina aniga hoos timaadaa. Labadood marka laba abood ay isticmaalayaan. Gudoomiyaha arrinkiisi asaga wuu ku dhabar adeeg, wuxuu dhahay, ma yeelayo, waa ina aniga ay hoos timaada. Ninkan wuxuu dhahay, maadaama aniga landheer ahay, adigoo oo Xamar xun tahay, marka macquul maha inaa adiga aniga amaamushid. Marka baashi siday u baxeen ee banaanka ku maqnaayeen ay kusoo laabteen, gudaha ay usoo laabteen. Markii gudaha usoo laabteen, gudoomiyaha ayaa wuxuu weydiiyey, haye, ma soo heshiiseen? Wuxuu dhahay, waxay dhaheen, maya, ma soo heshiinin. Haddaba haddii arrinka saas ay tahay, uu dhahay, anaa idin aqaano, anaa go'aan gaaray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Madaale, wuxuu marka go'aan ku gaaray in shaqo fariisin ku sameeyo ilaa amar dambe labadooda. Wuxuu dhahay marka anaa go'aanka kasaya, dhahay, labadiinaba inaa howsha iga fariistaan. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne sidii howsha lagu fariisiyey iyo sekretariyihiisii ee isdagaalsanaayeen Cabdirasaaq Cali Axmed, labadoodba shaqo fariisina lagu sameeyey. Gudoomiyaha wuxuu dhahay, meeshii aniga la igumaysan lahaa waa inaa waxaan ka dooranaa, u dhahay, shaqa fariisinaan ka dooranaa. Raganimo ayuu sameeyey. Waa sida aan u baahanahay xaqiiqatan haddaan Bandar Media aan nahay, waa in adee jiritaankaaga banaadirnimada waa inaad ku dheganaataa. Ilaahayow ha lagu dilo, kow ha lagaa siiyo. Waa in aniga hadda go'aanka aan gaarin Bandar Media ahaan, hadallada culus markaan ku hadlayno, waxay naga go'an tahay inaan Banaadir xoogga saarno sidii ku dhaqangeli lahayd, in Banaadir ay waxay tahay aan muujino. Marka walaalkeyga Cabdiqaadir, aad kheyr Allah ha siiyo, aadan kuu salaam walaalkeyga gudoomiye. Marka gudoomiyihii wuxuu dhahay, ma yeelaayo, waxaa iga sharaf badan oo dhahay meesha aniga nin xun oo aniga hoos imaanayo, aniga amarkiisa aan qaadan lahay, waa inaa aniga teeda isticmaalo. Cabdiqaadir iyo ninkii iyo Cabdirasaaq labaduba shaqa fariisana lagu sameeyey. Markii shaqa fariisinta lagu sameeyey, waxaa mar gudoomiyaha go'aan ku gaaray inuu sameeyo gudoomiye kumeel gaar in la sameeyo. Mar gudoomiye kumeel gaarkii marka la rabay in la sameeyo gudoomiye, intii hawsha lagu jiray ayaa waxaa soo baxday boqolaal ruux ayaa waxay soo codsadeen inay ayaga maamulka loo dhiibto, gudoomiye ku-xigeen kumeel gaarka ayaga loo dhiibo, ayaga waxba arrin badana loo soo gudbiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Madaale. Mudane Madaale xaqiiqatan cadaalad ayuu isticmaalay isleeyahay aniga. Wuxuu dhahay, maadaama degmadan, degmada Xamarweyne, degmo Banaadiri ay leeyihiin ay tahay, waxaan rabaa qof Banaadiri inaan xilkaas u dhiibo. Marka durbadiiba wuxuu yani gudoomiyaha u yeeray gabadha walaasheena ah, gudoomiyaha degmada Xamarweyne qeybta haweenka, ururada haweenka u qaabilsan, ee magaceeda la yiraahdo Bibi Maxamed Xaaji Mugani ayuu u dhiibay, oo masawirkeeda meesha idinkaga muuqdo. Bibi waa gabar aqoon-yahan ah. Aniga laga yaabo inay aqoon i leedahay, fahamsanina laga yaaba. Dadka qaarkood waa hadalad markii la ii sheegay isla markii dib baan u raadiyay. Waatan masawirkeeda meesha idinkaga muuqdo. Bibi waa gabar aqoon-yahan ah. Waxaan ogahay 10 sano, 15 sano, 20 sano ka hor waxay u shaqeynaysa urur samafale u shaqeynaysay aan aqaanay. Marka Bibi maadaama gabar daacad ay tahay oo hadda in badan lasoo shaqeynaysa, maamulada lasoo Bibia marka gudoomiyaha wuxuu dhahay, maadaama idinka aad tihiin qolo reer Xamar aad tihiin, Banaadiri aad tihiin, marka Banaadirkii ayaan rabaa ina xilka u dhiibo. Marka walaalay, kumeel gaar ahaan adigaan ku dhiiba inaa meeshaas aa sii wado ilaa iyo xalka laga gaarayo. Gudoomiyaha xaqiiqatan cadaalad ayuu isticmaalay. Dad badanaa maqlaya gudoomiyaha eedeynaya, dhahay gudoomiyaha waa nin yacni ku tuntay iyo cadaalad ku tuntay, sidaana sidaan sameeyey. Iyo marka waxaa idiin sheegay walaalayaal, markaad hadlaysaan waa ficnaalayd inaad cadaalad aad ka hadashaan oo wixii jira aad sheegtaan. Haddaad wax ogeen iska aamus. Mar gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu u yeeri gabadha gudoomiyaha ururka haweenka qaybta degmada Xamarweyne u yeeri, gabadha Bibi la yiraahdo, Bibi Maxamed Xaaji Mugani ayuu u yeeri. Marka Bibi markii arrinkaas loo soo jeediyey, gudoomiyaha ayay ku celisay. Waxay dir, mudan gudoomiye, arrinkan hawshan waa hawl aad u culus, ma qaban kara aniga, aad iga culus tahay, waxaan jeclaan lahaa inaad iga daysido, bahashan iga dhaaftid. Marka gudoomiyaha arrinkii markii oo gabadha saas ay dhahday, ilaa meeshin gudoomiyahana degmada waa laga qaaday, mana la gudoomiye ku-xigeenadan howlooda caadi wada socotaa. Marka wuxuu raadinayay cid kasta xooshiisa iska haysto, nin si kumeel gaara in loo dhiibay raaraadiyey. Markuu bahashay jaq ku naqatay oo meel uu geeyey kasi waayey, markaasuu wuxuu go-aan ku gaaray in uu u dhiibo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamarweyne, mudan gabadha la yidhaahdo Zahra Maxamed Cumar ayuu u dhiibay oo kasoo jeeda beesha Tuni. Gabadhaas uu dhiibay maadaama 4.5 bahasha lagu qaybsado. Waxaan dareemaya gudoomiye Madaale inuu cadaalad isticmaalay, lianna haddii la dhaho qolo kale qoladan oo fourka uu dhiiba haddii la dhaho, marka waxaa meesha kasoo muuqanaya xogaa yar in baasha eed kusoo aadu ka baqay. Gudoomiyaha wuxuu u raadiyey 4.5 kuu la raadsaday. Marka gabadha Bibi loo la dhahay, Bibi way suurtageli weysa in Bibi ogolaato. Kadibna gabadha la yidhaahdo Zahra Maxamed Cumar oo ahayd gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamarweyne, markaasuu la tashtay, gabadhii ayuu u dhiibay. Sidaa ayay arrinka ay maraysaa. Marar badan waxaan dadka qaarkood aan ka maqlayay waxoogaa loo sheegtay Habargidir, Abgaala loo sheegtay, xataa bahashi waxaa loo diray labada qabaa'ila lala hadlay, labada qabaa'ilood wada hadleen. Qabiilka Cabdirasaaq kasoo jeeda, xoghaynta kasoo qabiilkiisa Habargidir, xataa waa lala fariistay. Waxay dhaheen hawshan anaga nooma taalo, waa laba qofoodoo shaksi ah, ayaga ayaa ay u dhexeysaa, anaga qabiil ahaan nama qusayso, bahashaan naga wareejiya. Bahasha marka ma ahan sidaad ka dhigteen, ma ahan bahasha Habargidirna ma ahan, Abgaalna ma ahan, qabiil kalena ma ahan. Bahasha waa labada qofooda isku dhaceen, arrinka sidaas ayuu u dhacay. Hadda degmada Xamarweyne waxaa gudoomiye kumeel gaar u haysa gabadha la yidhaahdo Zahra Maxamed Cumar oo Tuni ah, waana beel yani beesha shanaad, 4.5 ka ayay ku jirtaa, gabadhaasa meesha hayso. Marka waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala, weli hawsha gacanta lagu hayaa oo shaqadeeda socotaa. Marka xogtaas ayaa idin hayay. Marka dadka qaarkood waxaan diidaya maanta barnaamijkan inaan yani kusoo degdegnaan diidayn, warar badan nagala sugayo, la dhahay maxaa si u jiraan iyo nidaamka u jiraan, laakiin nidaamka dhabta ah ee jiro waxa waaye gudoomiyaha iyo wiilkan isdagaaleen, colaad kalena nama jirto. Waxaan ka dul sugaynaa insha Allahu tacala gudoomiyaha gobolka Banaadir aan ka dul sugaynaa hawsha sayadiina qatab insha Allahu tacaala. Laakiin yaan lagu fududaadin, hadallada qaarkood waxbay halaynaysaa. Qabiilna isma haystaan, cidna isma haysato, walaa guddoomiyahan cidna haysanin, walaa cid kale, cid kalean cidna haysanin, laakiin labadan qofood keliya isku dhacday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waqti sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjari doono barnaamijkiina, yani maxaa la dhihi jiray, maamulkiina sidii hore in lagu soo celiyaa macquule, maamulkana la keenaa macquule, laguma degdegi karo. Laakiin hawsha ma taagna qabiil, ma taagna ee shakhsiyaal isku dhacay waaye. Marka hawshan waxay u taala gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Madaale ee hawsha u taala insha Allahu tacaala. Waxay barnaamijkan kusoo kordhana dib ayaa idinkala soo socodsiin doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Barnaamijkaygana caawa inta aan kusoo gebagabeynaya waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, oo idin le salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.